Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama si rasmiya uga daafuray barnaamijka lagu diiwaangelinayo madaariista iyo maraakiista xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxaanay munaasabadaasi maanta ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale kasoo qayb galay culimo awdiinka magaalada Boorama, taliyaha qeybta bileyska gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka iska daba qaatay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal, qaar ka mid a culimo awdiinka gobolka Awdal, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Awdal iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal.
Innagu hore ka wasaarad ahaan iyo maraakiista iyo madaariska Qur'aanka ee magaalada Boorame xidhiidh wanaagsan oo weyn ayay naga dhexeeyey. Wasaarad ahaan waxaan ognahay, insha Allahu tacaalaa, kitaabka Ilaahay inta kor u qaadasa ee hawshooda Ilaahay dartii ugu bambaxday mukhlisnimo inaad tihiin waannu ognahay.
Idinkuna haddii Alla ka dhiga, waxaan idinka rajaynayaa mar walba inaad nala soo socotiistaan wixii aad dareentaan ee aad is leedihiin dhib bay ku keenayaan, hadday dad tahay, hadday aqoon tahay, hadday cilmigii bugaagtii kitaabadii wax laga baranayay tahay. Marka waynu wada ilaashanaynaa inaanu wada ilaashanno oo annaguna aanu iskiin barbar taagno wixii aad garan weydaan baa mar walba muhiima.
Waxaan horta kelmad xagga u jeedinayaa, maaragtay, waxa weeyaan Wasaaratul Awqaaf iyo waxaad u socoteeni waa khidmatulqur'aan baad u socoteen, inaad Qur-aanka u khidmaysaan. Ilaahayna maaragtay subxaanahu wa tacaala abaalkiina ha weyneeyo.
Oo runtii maanta aan dareennay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya culimmada gobolka iyo Wasaaradda Diintii Awqaafta heer gobol inuu yahay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Isu duwataana waan kugu hambalyeynayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee heer qaran iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Aadan Cabdilaahi Cabdulle, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Barnaamijkan oo in muddo ah soo socday waxaan ka soo qabannay saddex goboloo hore, Awdalna gobolkii afraad ayuu noqonayaa. Waxa weeyaan ujeeddada ka dambaysa ee ay wasaaraddu ka leedahay ama qaranku ka leeyahay guud ahaan waxa weeye in hortay madaariistu ay noqdaan wax dawladda u tirsan, u xisaabsan, oo mas-uuliyaddooda iyo ku xisaabtankooda leh.
Barnaamijkan diiwaangelinta madrasadaha oo runtii ah barnaamij muhiim ah, lagu tira koobayo guud ahaan madrasadaha diiniga ah, macallimiintooda iyo ardaydaba. Sidoo kalena wasaaraddu runtii waxay waddaa qorshe ah in manhaj midaysan loo sameeyo madrasadaha diiniga ah, taasoo aanu is leenahay wasaarad ahaan iyo maxaan ku rahda qaran ahaanba faa'iido weyn baa ku jirta in la mideeyo higaadda, in la mideeyo waxa uu ardayga u baahan yahay, in la mideeyo maxaan ku rahdaa macallimiinta, in haddii Alla ku warayn tababar loo sameeyo.
Intaasi kadib agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta diintii awqaafta ee gobolka Awdal oo uu weheliyo sheekhal beledka magaalada Boorama ayaa waxa ay si rasmiya xadhigga uga jareen xafiis ay ku yeelan doonto Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal. Waxaana xadhigga jarka xafiiskaasi ka hadlay sheekha beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Aadan Cabdilaahi Cabdulle, waxaana ay yidhaahdeen.
Xafiiskan runtii wax badan ka tari doono howlaha dacwadda iyo maxaan ku rahdaa fidinta diinteena suuban. Waan u mahadnaqaya runtii culummada nala joogto, sheekh albeledkii weynaa idhaahdo bismillah.
Xafiiskan maanta uu furayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Diintu Boorama waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis rasmi ah laga furo weeye. Hadda ka hor xafiiska waa furnaan jiray, laakiin wuxuu ku ahaa xafiis ku meel gaadh ah ayuu ahaa.
Maanta aad ayaanu u faraxsannahay. Maanta xafiiskani wuxuu ka qaadan doonaa dowr weyn oo aad u qiimo badan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.